Ilaahay mahad ha ka gaadho dhammaantiin meel kastoo joogtaan, shacbiga reer Somaliland ee samirka badan leh ee wakhtigoodii gaadhay ee guushoodii hantay. Waxaan leeyahay walaalayaal, farxaddeenna Ilaahay ha inoogu wado. Sourceska soo baxayaana waddamo kale oo badan buu sheegayaa. Energyga inoo kala reebaa. Dee maalmo kaloo badan oo farxad ayna sugaya, maalmo fara badan oo farxad ayna sugaya. Isagoo oo maanta Xasan Sheekh ka hadlaya gurigiisii Muqdisho wuxuu yidhi qolada isku dhawaaqday buu ku leeyahay, weli alaankaa oo sii quusan layahay, weli alaankaa u quusan layahay. Israa'iil qaadan maysa dalkayaga. Israa'iil waa taad shalay adigu dalka u aqoonsanayd, waa taad waddan jira u aqoonsanayd, tii baana aqoonsatay tagtay Somaliland. Sourceska soo baxayaa wuxuu sheegayaa inay lix waddan oy saddex Yurubiyan yihiin, labana Afrikaan yihiin ay wiigga soo socda ku dhawaaqi doonaan. Meela socotaan, reer Xamarkii way quusteen, caadi bay u quusteen. Reer Somalilandna walaalayaal, meel kastood kala joogtaan, waan idinla faraxsannahay. Fasaxii madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana fasaxay, annagoo Yurub joogna xataa shirkadihii ka qaadayna fasax. Fasax baanu ku jirnaa, 2 cishoo dabaaldegaa noo socda. Maantana Cardiff baanu tegaynaa, Cardiff baanu kasoo dabaaldegaynaa. Dee waa idinkaa meel kastoo joogtaan, qulubta mid ka ahaada. Qarankeenna waa mid, howlaheenna waa wada mid. Dhammaantiin farxad baan idin rajaynaya iyo meel kastoo kala joogtaan. Cidda la xidhxidhayo iyo xadhigga faraha badanlena xukuumaddu intay joojiso, nadweega ha ka xidho wariyayaasha, wariyayaasha un ha la xidho. Ninka waraysanaya ee ka soo duubaya nin ka hadlaya aqoonsiga Somaliland wax ka ageenisku ah, wariyaha waraysanayo ha lala sheekaysto. Qofka yaan waxba la odhan. Dadku dembi ma galaan. Kan mikrofoonka hoos ayaa dembiga gelaya, odhanaya sidan dhe, sidan dhe, si sheer awdu helo garanaysa. Markaa nimankaa il dheeraha loo yeesho. Weliba tiknolojiyaddu way noo dhisan tahay. Wasaaradda tiknolojiyadda ha laga shaqaysiiyo, hawada ha laga saaro dhammaantood, warkooda loo kala laga dhigo. Iminka Ingiriiskan aan joogo idaacadihiisu wax ka afdheer ma jiro. Madaxda har iyo habeen baa la criticize gareeyaa, shaqadooda lagu dhaliilaa, bannaanka uma baxdo. Berigii Brexitka oo Ingiriisku qaadanayay, buuqa Ingiriiska ka jira, dadkii doonayey in lagu sii mid ahaada Yurub codkooda kor looma qaadi jirin, hawadaba lagama sii dayn jirinba. Xukuumaddu dadkay doonaysu bay sii daysaa codkeeda. Saa ula socda, xukuumaddu shaqadeeda ha qabsato, baarlamaanka waxba yaan xeer la geynin, tiknolojiyadda hawada laga saaro. Aad baan idiin wada salaamayaa reer Somaliland meel kastoo joogtaan. Qarankeennu waa mid, guusheennu waa mid, farxaddeennu waa mid. Waxaynu sugana weeyaan waxnay 34-taa sannadood intaynu sugana weeyaan. Markaa kor ha loo qaado calanka,